Waxaan fariin u dirayaa dadkaan waalidka u ahay ee degan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee aan jeclahay, ee aan u ducaynayo, ee aan ka damqanayo dhibaatooyinkii maalmahan soo gaadhay. Wararkan kelmadaha la isu geegeeyey wax afkayga ka soo baxay maaha. Waxaan wanaag ahayn iyo kalgacayl uma hayo. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii Ilaahay taqaanana way garanaysaa inaanay afkayga ahayn, ciddii aan ogayna maanta ha ogaato kelmadda maanan odhan. Waxaa la rabaa horumar, waxaa la rabaa nabadgelyo, waxaa la rabaa horumar gobolka Sanaag. Dadkaan ayada u ahay waxaan rabaa carruurta guryahoodii ku soo noqoto, waxbarashadoodii ku soo noqoto, hooyooyinku guryahoodii ku soo noqdaan. Wixii inaga burburay iyo wixii inaga dhintay ma soo noolayn karno. Inta baaqiga inoo aynu dhisanno oo aynu wanaag ku soo barbaarno ubadkeenna, aynu horumar tiigsanno, walaalnimo tiigsanno, kalgacayl tiigsanno, wax wada qabsi tiigsanno. Kalgacaylkeenna yuu dhaawacmin, kalgacaylka ummadeenna Somaliland iyo marnaba dhaawac aanu ku dhicin. Markaa waxaan leeyahay ciddii si xun u samaysayna aduunbaa taa iska samaystay, kelmadahaygii iska samaystay, si qalada u fahamtayna waan ka bogsiinayaa. Ka soo noqda, kalgacayl baan idin raba ayaan